Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland iyo guud ahaanba muslimiinta dunida ku nool. Guddoomiyaha Baanka Dhexe oo dhambaalka hambalyada diraya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hambalyo iyo bogaadin uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha guurtida iyo wakiilada xukuumadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda. Waxaa kale aan hambalyo bogaadin u dirayaa shaqaalaha iyo saraakiisha bangiga dhexe ee ku kala sugan gobollada Somaliland. Dhammaan ummadda Somaliland ay ku ciidaan ciid wanaagsan